Warjaalayaal, soo dhowaada. Adkaatay, adkaatay oo barnaamijkii hubka cirkaasuu gala. Wafdi ka socda beesha caalamka oo uu hogaaminayo xoghayaha ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya yaa gaari doona Caabud Waaq. Xog baan idinkaga hayaa Fartaag iyo wafdigii dowladda ka socday oo caawa ku sugan Caabud Waaq oo loo diiday inay safar galaan ilaa ay kaga dhawaaqayaan in reer Caabud Waaq ay hub sharci darraa qabsadeen baan idiin hayaa. Sidoo kale waxaan xog weyn idinkaga hayaa xildhibaanada federaalka oo karkarinayo arrinta hubka in berri si waalan looga hadlo. Xogahaasaan idiin hayaa. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad YouTube-ka inaga daawanaysid inaad maaragtay subscribe, aragtidaada ood ka dhiibatid, like-ta iyo wax allaala iyo asxaabtaada inaad gaarsiisid. Sidoo kale Facebookana sii share garee, meel fog gaarsii. Soona dhowaada saaxiibayaal, soo dhowow. Xogtan waa xog xaqiiqa ah oo hadda soo dhacday. Warkan waa war aan weli dabkii laga qaadin, saasuu u taqayaa, saasuu u taqayaa. Waa xog xasaasi. Soo dhowow, koob shaaxa soo shuba ama koob bun ah, dhegtaada iyo ishaadaba na amaahay oo ilaa barnaamijka dhammaadkiisa nala soco. Saaxiibayaal, waa tii lagu kala kacay shirarkii ay lahaayeen wafdigii dowladda ka socday iyo beesha Mareexaan. Waa lays afgaran waayey. Mareexaan waxay dhaheen hub ma hayno, hub ma hayno, ummaddii Soomaaliyeed baynu badbaadinay, waxaynu qabanay hub sharci daraa, caruur iyo naagaana kala boobay. Waxaa la yidhi ciidamo ha laga dhigee, raggii shaamashuutarada gacanta ku dhigay sheega. Waxay rabeen inay xogta hubka ogaadaan moogta. Markaasay dhaheen naaga iyo caruur baa qabsaday, rag xoog leba shaamashuutarada ma qabsan. Marka adigu waa la isfahmay. Nimankaas waxay dhaheen haddii hubkaanu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahayna oo uu asagu reerkiisa u wadayna ha caddaysto, asagoo qabiil ah nala soo hadlo, annaguna qabiil baana. Haddii hub sharci darraa ahaana, wax sharci darraa ciddii qabsataa iska lehe. Niman yahow, waxaadina siisaan raggii nagala laayay magtooda. Adigu alcamuum waa lagu kala tegey, waa la isfahmi waayey. Nimankaasu waxay rabeen inay maanta Muqdisho u duulaan. Waxaa lagu yidhi niman yahow, Xasan waa soo dhaaranayaa, ciidamadii qaranku halkan keena oo uu soo hubeeyey, duulaan iyo Mareexaan ku soo yahay. Waxaan idinka rabnaa laba mid: Xasan iyo cid kasta oo uu soo diro waa iskaga filannaa, waana iska dhicinaynaa, caanana ka heli maayaan Caabud Waa waxaan xabad ahayn. Hubka ay hadda haystaan baynu ka dhacaynaa oo ka qanimaysanaynaa, waxaynu kala helno baynu leenaha Xasan. Laakiin adinka waxaan idinka doonayaa inaad caddaysaan in hubku sharci darra ahaa, dad Soomaaliyeed oo hor istaagay in la laayay, in maaragtay ay Mareexaan ku saxsanayaan wixii ay sameeyeen. Halkaa ka sheega. Waxay dhaheen niman iyo Muqdishaan ka sheegaynaa, ma baxaysaan baa la yidhi ilaa aad sheegtaan. Shirkii jaraa'id inay qabtaan yo ilaa maanta ka meeraysanayeen. Caawa waa hooyanayaan, caawo dambana waa hooyanayaan haddaysan shir jaraa'id qaban. Maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Muqdisho waxaa ka socda xildhibaanadii ugu badnaabaa is abaabulayo oo abaabul wada, abaabulkaas oo ah mooshin ka dhana hubkii sharci darrada ahaa ee dalka la keenay. Berri waxaa loo yeeri doonaa wasiirka gaashaandhigga, madaxweynaha. Arrintii meel fog bay gaadhay, baarlamaankay gaadhay, beesha caalamkaa qaylinayso, caadi maaha. Berri subax dooda ugu weyn oo xildhibaanadu ay ka doodi doonaan waa hubkii ay gacanta ku dhigeen reer Caabud Waa. Barnaamijka hubka awal dowladdii hore kiisaska ugu waaweyn, kiiskii Qalbi Dhagax baa gilgilay, kiiskii gabadhii Ikraan Tahliil ahayd baa meel fog gaaray, kan gaaladii baa macaqaylinayso. Kuwii hore Soomaalida unbaa is eedeyn jidhay, soo maaha? Maca dhaqaalihii dowladda Soomaaliya la siin jiray wallaahi waa la jara. Maalin walba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu falaashayaa taleefonkii ugaaska: "Ugaaso, waa idin jeclaha, anigu Mareexaan baan jeclahay, Mareexaan waa dadkan dadka ugu jeclahay, dad dowlad jecel baa tihiin, hubka keena, shaamashuutarada wax sahlan maaha, adduunkii baa qaylinahay, dowladaydii gaaskii baa ka dhammaaday, shidaalkii baa ka dhammaaday, lacag laba jibbaara baa idin siinhaya." Ugaasku wuxuu leeyahay: "Waryaa, may maqlaysaa?
War Allah, war jacayl iyo ama na jeclow ama na nibcow, annaga raashin maa waxna noo tari mayso. Waxaan kaa rabnaa keliya, waxaynu kaa rabnaa raggii Mareexaan ee halkaa lagu laayey ee sharci darrada loo laayey, magdhowgoodii baan kaa rabnaa, magdhowgoodii baynu kaa rabnaa. Hub iyo waxaad sheegay, war hubkaas waa horuna dhaafay baa la yidhi. Puntland qaar baa lala aaday, qaar baa dowlad deegaanka lala aaday, qaar reer baadiyaa qaaday. Aniga hadda maanta haddii la dhaho saddex qori oo shaamashuutara keen, ma keeni karuu yidhi. Hub aad reerkaaga ku hubaynaysay oo reer kale, waxa Ilaahay qoray, waxaad adigu qorshaysatay waxaa ka weyn waxa Ilaahay qoray. Ugaasku waa ku daminaya, waayna jeclahay isagoo ku haya Xasan kii dheeraayo Ogaadeen oo muxuu aha ra-iisul wasaaraha hay ceebayn, waa inii matalaa, Daarood baynu isla nahay, hubka ha la soo celiyo, waa inii qaramaynayaa ciidamada. War qaramaynta iyo wax aad sheegaysid oo annaga aad noo qarabaynaysid oo noo qalabaynaysid oo mushaarka noogu qoraysid, waagii hore maxaad noogu qori weyday? Daaroodnimada aad sheegaysid markaad hubkii faaroyaashii iyo baabuurtii waaweyneyd ee xuduudka lagu ilaalinayay aad Doolow diyaaradda ka soo saaranayseen, maxaa daaroodnimo ugu difaaci weydeed baa layidhi Xamse. Daaroodnimo maxaad ugu difaaci weydeed? Maxaad maanta nooga daba qaylinaysaa? Waxaa lagu yidhi, niyow dowladda maanta wax naga gala haddaanu wax oga baahano kama keeni kadhid. Dee annaga haddii dowladdu wax nooga baahatana nagama qaadi kadhida, na dhaaf. Saasaa lagu yidhi Xamse. Qodobkayga ugu dambeeya waa beeshii caalamka. Beeshii caalamka horta waa qaylinaysaa, jiimeelo iyo warqadaysaa u diraysaa. Dalkii waa rogmaday, 300 oo shaamashuutar waxaanan weli arag yaa joogayo. Shaamashuutarku ma sahlana horta, maogtiin shaamashuutarka 300 oo shaamashuutar maxaa laga qaylinayaa? 300 oo shaamashuutar baa Mareexaan gacantiisa galay. Shaamashuutarada ma taqaana? Waa kii hadda lagu tooganayay madaxweynihii hore oo Maraykanka. Haddii uu qof dabaq la fuulo, qof dhulka jooga oo shaah cabayo yuu dhegta ka toogan karaa. Adigu wax kale iska halkaas meeshuu doonu ka wici karaa. Qof madax ah oo shaama, macnaha Xasan isagaa naftiisa u yaaban. Shaamashuutaradaas hadday dad kale gacanta, Mareexaankuna waa isballansadeenoo waxay dhaheen annaga shaamashuutarada hadduu gacanta galay, nin shaamashuutar gadi kale male. Qabiiladii nin walba shaamashuutarka uu helay reerkiisaa gacanta ku dhigay, meel baa lagu xirtay, waa la qaybsaday jifo jifo. Dib baan ka soo, haddaad u baahan tihiin sida loo kala helay anaa idiin sharaxay. Nimankii beesha caalamka waa qaylinayaan, jiimeellay soo dirayaan, warqaday soo dirayaan, war Mareexaanow bay ku hayaan. Mareexaan, Mareexaan, Maraykankii baa Mareexaanow ku haya. War hubka soo celiya, war hubka soo celiya, war naga gada, war dowlad ma jidho. War midda kale aad bay u qaylinayaanoo dowladdii xataa mushaaraadkii iyo dhaqaalihii la siin jiray oo dhan waa laga jaray. Ma bilaash buu Xasan u ooyayaa? Marka wafdi bay soo qorsheeyeen oo uu ka mid yahay xoghayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo beesha caalamka ka socda yaa Caabud waa gaari doona, ugaaska iyo odayaasha dhaqanka kulan la qaadan doona, waxayna kala hadli doonaan arrimaha hubka. Si xaqiiqa iyo xog xaqiiqa baana loo gudbin doonaa in hubkan uu ka ganacsanayo madaxweynaha Soomaaliya iyo rag ay maaragtay raas yihiin oo qoyskiisa ah, hub sharci darra ah oo qabiilo Soomaaliyeed lagu hubeynayey oo la rabay in Mareexaan lagu gubo oo lagula dagaalamo inuu ahaana waa loo sheegayaa. Hubka ka ganacsigiisa, hubkana in dowladdu ay ka shaqaynaysay oo ciidamo dowladeed ay hogaaminayeen na waa loo sheegi doonaa. Beesha caalamkana waxay aqoonsan doontaa gacanta Mareexaan inay tahay gacan aamin ah, dowladna aysan dalka ka jirin, dowlad Mareexaan ee aan ahayn oo maanta wixii loo dhiibay xajinka dhana inaysan jirin bay sheegi doontaa. Marka waxaan leeyahay wafdigaa la soo dhoweeyo. Magaaladii Muqdishada ahaydna waa gilgilanaysaa, beesha caalamka waa soo qaylinaysaa. Xasan ma seexdo, Xamse ma jiifsado, xaalku cirkaasuu marayaa. Wararkii ugu dambeeyey iyo wixii ka soo kordha halkan baan maaragtay ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale Xasan waa diyaar garoobay, haddii Fartaag iyo raggiisa ay soo noqdaan weerar buu rabaa inuu soo qaado. Weerarkaasna Mareexaanna waa diyaar garoobay, waa diyaar, wuxuu ka hela baynu arkaynaa. War muuqaalka sii sheergareeya, leeg saara, wax walba maaragtay. Wararka cusubna halkaanaad ka helaysaan saacad walba iyo sikin walba ee kusoo biira.